Nimanka nagu hayay, annagaa Soomaaliya u talina, Daarood annagaa matalayna, annagaa Xasan gacanta ka qabanayna dastuurka, annagaa Xasan Sheekh Maxamuud shaarbaha dhulka ugu miiqayna, meesha wax ku dhammaanayaan waa annaga. Xasan Sheekh Maxamuud saa ma yeeli karo. Xasan 360 digri Muqdisho Al-Shabaab baa qabsanaya, Puntland waxaa looga soo duulayaa magaalada Muqdisho. War nimanku qalbiga ma jaba miya? Bahdilu adkaysi badana. Xataa dadkii ay dagaalka geliyeen oo 3da sano ee beenta la ekeetay iyo ciidamadii iyo shacabka abaaraha la daala dhacaya iyo xukuumadahooda, iyagoo wax tashiya iyagoo aan la tashan, iyo xataa magacii Daarood ay wasaqeeyeen, wax tashiya iyagoo aan ka samayn, bay guddi farsamo magacawdeen oo maanta magaalada Muqdisho jooga. Waa niman kale lahaa maanta kala wareega hubka noocyadiisa kala duwan oo maanta magaalada Muqdisho iyo weliba waxa laga sameeyey qaraxyada iyo qalabka laga sameeyey walxaha qarxa iyo hubka noocyadiisa kala duwan, sida maalmihii dhawata baraha bulshada aad ka arkaysay in laisku soo feenayey beesha Abgaal iyo Habargidir, Abgaal gudihiisa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif in basbaas laisku marinayay. Waxay magaalada maanta Muqdisho ka badbaaday dabankii siyaasadda ugu weynaa ee 2026dii bay ka badbaaday. Waa ku dirstaagaya, caddaynteedana waa kuu wadaa, waana kuu sababeynaya. Se xasuustina inaan wax yar dib u celiyo. Yaa xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo tegey, oo Axmedoobe u tegey, oo isagoo aan ciidan wadan, oo aan staff wadan, oo aan rasaas rarin, oo aan hub rarin, oo aan mucaaradka Jubbaland hubayn, oo argagixisada aan waxba u geynayn, inuu intuu isagu qalalan oo keligiisa intuu ka degay magaalada Kismaayo inuu laba habeen Axmedoobe la soo joogay? Yaa xasuusta in wada hadalkii laisku soo fahmi waayey oo Xasan oo keligiisa haddana uu ka soo duulay? Ma xasuusataan Xasan oo caleemasaarkii Mulaaxo jooga Garowe, oo aan wax staafa wadan, oo 4 cisho Mulaaxo iyo caleemasaarkiisii inuu ka qayb galo Garowe u jooga, oo aan cidnan ka baqayn? Isla hadda mayd baa yaa u dambeeyey caleemasaarkii madaxweyne Firdhiya, halkan aan ka salaamayo, iyo waqooyi bari Soomaaliya markii laisugu tegay amni badantii Laasacaano iyo halkaas iyo caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, ammaanka yaa sugayey? Ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, booliska waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidamada kale ee xoogga dalka sida Danab iyo BSF baa iyaguna ammaanka sugayey oo xoojinayay. 50meeyo wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah iyo koofiyad gaduudii madaxtooyada ah oo madaxweynaha la socda baa Laasacaana la joogay, cidnana kama baqayn. Inta la okeetaan la waa lagu dilaya, Laasacaanaa tegi, qaraxyaa dhacaya, saa ha yeelin. Waa tii wixii la okeeta iyo waraabaynta iyo qashimaynta iyo balaayada la okeeta jirtay. Waatuu tegey isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay tageen. Nimankan haddaba anaa idiin sheegay, waa fuliyayaal wey. Fuliya waxa la dhaho meelo wax kale laga soo waariday iyo dalal shisheeye fuusooyin ay dabada ka riixayaan iyo shacabka gobolka Banaadir in ammaankooda khalkhal la geliyo baa nimankan loo isticmaalayay. Maanta Garowe iyo Kismaayo hubka ka raray. Mar kale aan xasuustaada dib u celinaya, adiga muuqaalkaa daawanaya. Yaa xasuusta in shir lagu qabtay magaalada Kismaayo oo ay qabteen Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye? Shirkaa waxay ku dalbadeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nimankan la hadlo. Waxay dalbadeen in dowladda federaalka ee albaabada xiratay, albaabadan iyo handaraabkan dowladda federaalka inay furto. Waxay dalbadeen dowladda federaalka inay nimankan fursaddii u dambeysay ay siiso oo lais hor fadhiisto. Markii Laascaana laga soo noqday, madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga carruurta la hadli maayo, nimankan shalay baan anigu isticmaalay, Farmaajaan u isticmaalay oo in adeerkooda intii la okeetay 60 milyan u keen iyo rasaas iyo wax walba gee, Farmaajo shaarbaha dhulka ha loogu miiqo." Waa ninka intii la okeetay ila shaqeynayay. Nimankaa shalaa soo isticmaalay, waa garanayaa. Niman mabda'le ma aha, niman tolkood mateli kara ma aha. Waa aqaanaa, tolkood baa Xamar nala jooga oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa Boqor Burhaan iyo isimadii gobolka iyo isimadii Daarood iyo maanta isagoo ra-iisul wasaare xataa maamulka saddexaad sameeyey. War ra-iisul wasaare leeyihiin ninkaana wax walba usoo maraane, anuu nimankaan la hadli maayo, iga daayo. Ra-iisul wasaare waatuu nimanka casumay, biyo dhaciga u imaanayo. Markii la casumay, iyagoo aan wada tashi dadkooda la samayn bay guddi farsamo dirsadeen. Guddigooda farsame magaalada Muqdisho joogaa. Garowe ragga ka tegey, ragga hogaaminaya waa la yaqaanaa. Jubbaland ragga ka tegey, ragga hogaaminayana waa la yaqaanaa. Dowladda federaalkana rag bay soo dirsatay. Saaxiibada caalamka meesha goobjoog ka ahaa, IGAD baa goobjoog ka ahayd, Midowga Yurub Oo hadda maalin dhaweyto, 4 maalin ka hor, 28 milyan oo abaaraha ah bixiyey baa goobjoog ahaa. Waxaa la isku afgartay nimankan qodobada ay miiska soo saaraan inay dowladda federaalka ay tiraahdaa samca wadaaca. Dowladda federaalka waxa ay miiska soo saartana in la dhaho samca wadaaca. Waxaa la idinka maxaa idinka maqan? Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe, aniga in waarankii gobolka Banaadir iga yaalay in laiga qaado wey, si hadhow haddaa la ii xiro loo ogaado inay dowladdani tahay khaa'in aan la aamini karin. Saasuu isagu dalbaday. Waaya, waxaa la waa lagaa qaaday. Goobjoogayaal bila beesha caalamka goobjoog ka ahaa, warbaahintaa loo soo gudbiyey, si officiala looga qaaday. Waa yahay, Mulaaxa maxaa dalbanaysaa? Anigu waxaa ma dalbanaya buu yidhi. Shirkaasaan imaanayaa, madaxweynahan sawir la gelayaa. Shalayna shirka annagaa dalbanay. Maalinta Kismaayo xataa shirka markuu dhamaaday waa tii ajandihii shirka inta la qaaday Imaaraadka la geeyey. Haddaba dowladda federaalka tiri aniga dhegihiina isiiya. Waaya, annagu waxaan dalbanaynaa dowladda federaalka markaa nahay calaa nin 50 askari, 50 askari oo ku hubaysan qoriga aakaha ah iyo afartiisa boosh ama sideediisa boosh, afar halkana iyo afar halkana, hub kale iyo rasaas kale iyo qoriga BKM-ka ah iyo qori baasuuka ah iyo dhashiike iyo shilke iyo suu iyo jiib iyo balaayo iyo wax lasoo rarayo ma jirto. Diyaaraddii markay soo degtana waa baarayna. Waaya, waxaa dhacday 4tii aroornimo, 4tii aroornimo baa ayraboorka Kismaayo iyo ayraboorka Garowe labada diyaaradihii waxaa lagu bilaabay raris. Hubka meesha laga raray 16 qori baa calaa magaalada laga qaaday oo qoryaha suuga loo yaqaano iyo rasaastiisii baa Garowana laga qaaday, Kismaayona laga qaaday. Qoriga loo yaqaano dhashiikaha oo ilaa iyo 21 xabo qiyaastii inta ay tahay iyo rasaastiisii baa la qaaday. Hubka qoriga BKM-ka oo furfuran iyo rasaastiisii baa iyagana meesha laga raray. Waxaa la raray qoriga baasuukaha ah iyo qorigan garabka laga tuuro, isaga iyo macal rasaastiisii baa la raray. Aakaha isaga iyo aaka iyo rasaastiisii furfuranna waa la raray. Hubkii noocaa la rarayna Sheekh Shariif iyo xaabaha wiyaa loo waday. Waxaa la rabay in fuusto marna laisku dhufto Abgaal gudihiisa hadday shaqayso wey. Hadday Abgaal gudihiisa shaqayn weydo, in laysku dhufto Abgaal iyo Habargidir, sidii maalmihii dhaweytaba aabaraha bulshada ka arkaysay, in maalmihii dhaweyta aad arkaysay in Mulaaxo iyo Axmed Madoobe oo tiktokarada iyo youtuberiska iyo xaabaha wiye baraha bulshada ugu jirta iyagoo aruursanaya oo soo dhawaysanaya oo wadwata wataa arkaysay oo warbaahin ahaan inay u isticmaalaan raba. Xaaladdu ile way isbedeshay. Marka nimankan siyaasadda Soomaaliya waxay ka noqdeen ruufiyaan bay ka noqdeen. Qofka marka uusan siyaasad ahayn oo uusan mabda ahayn oo uusan garanayn meesha loo socdo oo isagu laftirkiisa uusan garanayn meesha uu ka yimi, wuxuu noqonayaa ruufiyaan. Nimankan marka ruufiyaan caadiya bay siyaasaddii Soomaaliya ka noqdeen. Taasaa keenaysa marka inay dhaheen Abgaal iyo Habargida halasku hubeeyo, Abgaal gudihiisa halasku hubeeyo. Markaa kadib baan halkaa fursad ka helaynaa, sidii waagii inta Garowe hay-aduhu usoo guuraan, hay-aduhu Xamar ka soo guuraan. Wixii aan sheegayna mujeedaan, Xamar lama imaan karo, Xamar lama aamini karo. Qaraxyadii dib u bilaamaan, aaladaha qaraxa laga sameeyo nimanka diyaarad ku qaaday ka war, aaladda qarax laga sameeyo nimanka diyaarad ku qaaday oo rabay inay magaalada Muqdisho geeyaan si magaalada Muqdisho qaraxyadii oo u bilaameen. Sababtaa guddi farsamay dirsadeen, waa la wada hadlay, beesha caalamka goobjoog bay ka ahayd, wax oo dhan baa goobjoog ka ahaa. Waxaa laysku afgartay qodobada meesha ka soo baxa cid ka tallaabsan karta inaysan jirin. Maanta ilinta iyo xaaska haa, waxaana laga soo celiyay hawada kala wareeg. Hataa ninkan hadda cabanaya oo ku haya diyaaradeenni baa hawada nalaga celiye, khatar baan dareena, khatar oo inay Xamar shidaal kaga soo shubatay ahayd. Sacdiyo markii hawada laga celiyey meeshay shidaalka kaga shubatay Sacdiyo, walaal adiguna kaga soo shubo. Adigaba Sacdiyo oo gabar reer Puntland ah oo deegaankeeda imaanaysay oo weliba abaar iyadoo ay jirto dadka reer Puntland u waday raashiid iyo cunto, soo ninkii kula dagaalamay oo 23-ka askari ee ku dhimatay Soomaaliya ma tihid? Marka Sacdiya meeshay kaga shubatay shidaalka, adiguna kaga soo shubo. Calaacalka intaa iska dayso. Maalin kasta qof bilaadan oo victim ah, kaar kasta oo victim horta kaale idinku qalbigeeda ma jaba miya? Bahdil u adkaysi badnidiina. Dadkii aalahaydeen Xasan 360 buu kala wareegaa, lama aamini karo, baad maanta guddi farsamo u dirsatay oo magaalada Muqdisho idiin jooga. Dadkiini aad dagaalka geliseen oo.
Oo aad beentii Loketa u sheegteen, oo inaad Daarood matalaysaan aad idinku sheegteen, oo inaad Daarood idinku aad ugu liidarsantihiin oo wax walba idinka agtiina ay ku dhammaanayaan aad sheegteen, xataa tashi lamaydaan samayn. Deegaanadiina abaartu ka jirto, mashaariicda aad ka cunaqabataysay, wax walba aad ka samaysay. War xataa iska dhaaf wax kale, ciidamada aan mishaarka qaadanaynin iyo howlahan oo dhan. Maanta dadka reer Puntland iyo Jubbaland waxay la yaaban yihiin: war nimankaan maanta miyaysa ahayn nimankii 3da sano dowlad gaara noqonayna nagu hayay soo maaha? Halka aan ka sugaynin cir miyaa ceeryaama ka yimi? Ma nimankii baa maanta Xamar tuugsanaya? Ma nimankii baa maanta Muqdisho tuugsanaya oo waxay leeyihiin magaalada Muqdisho baa rabnaa ka soo degno? Haddaba nimankaa magaalada Muqdisho uma imaanayaan shirar, waxay u imaanayaan beelaha halkaa jooga inay isku dhuftaan. Waxay u imaanayaan shacabka gobolka Banaadir inay ammaanka ay haystaan ay ka carqaladeeyaan. Waa raggii markii shacabkaas uu Al-Shabaab la daala dhacayay oo dhibaatada Loketa la daala dhacayay, wixii Loketa barabugaandaa ka faafinayay wey. Waa nimankii wixii la oketo baarlamaankooda, barqamaalkooda, wixii la oketo ay ku hadlayeen, goladooda wasiiradana caasimadda ummadda Soomaaliyeed wixii la oketo ay kula kacayeen oo ay kula hadlayeen. Markhaantiya goobjoog baa ka ahaydeen, markhaantiya hee goobjoog baad ka ahaydeen. Waaya nimankaani inaysan qiyam iyo cidna ka fakarayni markhaanti Allaan ka nahay. Se dowladda federaalka maanta tallaabada ay qaaday waa tallaabo bogaadin mudan, waa tallaabo qof kasta oo Soomaaliya uu maanta garawsan karo. Raggaa meeshaa jooga, xafiiska jooga, Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rag ciyaara inaysan ahayn, rag loo holladi karo oo wax laga hoosaaray inaysan ahayn. Hadday xukuumaddan argoosi u socoto, magaalada Muqdisho waxaa jooga Fahad Yaasiin oo Ikraan Tahliil qalay, si caadi anaa u sheegay, Fahad oo Ikraan Tahliil qalay, oo Mahad Salaad xabad la dhici jiray, oo Khayre xabad la dhacay, oo Cabdiraxmaan Cashukuur carruurta ka dilay, oo Khayre madax sabuul u adeegsaday, oo cid kasta wixii la okeeta sameeyey baa horta magaalada Muqdisho joogo. Cid la hadashana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xukuumaddiisii Nabad iyo Nolol ay nimankan isdileen Badbaado Qaran oo ay afka iska garaaceen oo intii la okeeto dhibaataha soo kala maray baa magaalada Muqdisho jooga. Raggan maanta xafiiska jooga hadday argoosi u socdaan, waa raggii shalay diyaaradaha laga reebayey. Kuwii ka reebayeyna Muqdisho joogaan. Idinku shalayna gondhob baa ahaydeen, maantana gondhob Sheekh Shariif isticmaalayaati. Shalay yaad isticmaalay Xasan, maantana waxaad isticmaalaya Sheekh Shariif. Laakiin Farmaajo gondhob ma ahayn, Nabad iyo Nololna gondhob ma ahayn. Ninka ragga runta laga sheegaa. Badbaado Qaran iyo Nabad iyo Nolol oo Hawiye Daarood kala matalaya, sidii raggii baa beer kale isaga garaa. Guushuna waxay raacday nimanka Badbaado Qaran bay raacday. Markay guushu raacdayna, nimankii ay ka guulaysteen kama aysa aarsan, mana ugaarsan, uma horeeyeen, baraha bulshada kama aysa caayin, lacaga kuma aysan bixin, ma aysan dhibaateyn. Muqdisho joogaan raggii dirirta iyo dagaalka dhex maray. Haddii la dhihi lahaa dowladdan argosi bay u socotaa, laakiin maanta Muqdisho waxaa yaala diyaaradaha F-16ki, waxaana magaalada Muqdisho loo soo wadaa hadda J-17, diyaaradaha uu bixiyo waddanka lo Bakistan uu uga adkaaday diyaaradihii Shiineeska ahaa oo Bakistaaniyiintu ay isticmaalaan oo Hindiya afka ciidda u daray baa magaalada Muqdisho loo soo wadaa. Waxaa la soo wadaa oo la dhisaya hadda oo xeryaha ku diyaarsanba ciidamo gaaraya 200,000 baa Soomaaliya hadda waxaa laga jaraya, gacanta laga jaraya. Ciidankaas inaysan hadda kadib diyaarsanayn hamoodi, already waa diyaarsan yihiin. Goobihii loogu talagalayna waa joogaa. Muuqaalada dambaa kugu dul istaagaya. Cidda fankooda bixinaysa oo kharashkooda bixinaysa haddaa kuu sheegayaa waa dowladda Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan iyo Turkiga. Shidaalkii Soomaaliya waa la qodayaa. Wejigii u dambeeyey oo hadda waxaa bilaabanaya khawaarij lagula dagaalamayay. Idinka haddaa shir Soomaaliyeed u socotaana, welcome. Idinku ka takiina askari wata oo aan suu Sheekh Shariif hoosa laga siiyo aysan jirin, dhashiikayaal Sheekh Shariifa loo geeyay aysan jirin, alaabaha walxaha qarxa laga sameeya inta la qaado oo Muqdisho tartiib lagu geliyay aysan jirin, rasaasta BKMka iyo hubka iyo qoriga BKMka iyo qori AK iyo furfuran iyo rasaastiisii oo trabeel ah oo lagu ilaa iyo 600 oo nin lagu hubeyn karo inta diyaarad lagu soo rarto in Muqdisho lagala soo degana ma jirto. Hungurigiina dib u laqa. Sida aa maanta u ooyeyseen baa u ooyeysaan. Horta kaale, qalbigooda ma jaba miya? Bahdil u adkeysa badnidiina. Anuu su-aashaad idin weydiinaya, bahdil u adkeysa badnidiina. Bal meeshii aa intaasu sana caayeyseen oo aad intii la okeeto ilxumaa ka sheegayseen oo ilhaana aa ka sheegayseen baa maanta u qalab guranaysaan oo u socotaan. Markaasaa weli waxaa rabtaa in laydin dhaqo oo laydin dhaho waa laga khaldan yahay, saasaa la yeelayaa. Cid idinka khaldan male. Afka waktiga iska garaaci lahaa wey. Waktigii dowladdan ay qaban lahayd Doorashadii uu Mulaaxa qabtay iyo doorashadii uu Axmed Madoobe qabtana waa la joogaa. Dastuurka waktigii dowladdan ay ka dhigan lahayd gondhob ee iyadu leedahay, sida dastuurka Puntlandba gondhob Mulaaxa leeyahay u yahay, oo dastuurka Kismaayo yaalla gondhob Axmed Madoobe iyo Futakansarle uu leeyahay uu yahay, dastuurka Soomaaliyana xilliga xukuumaddan ay ka dhigan lahayd gondhob waa la joogaa, oo waxay rabtay ay ku qoran lahayd, oo siday rabtay ay ka yeeli lahayd, oo wax allaala ku baashaali lahayd xataa waa la joogaa. Cid dastuur wax idinka weydiinaysa male. Dastuurkiinaba yaa idinkeeda weydiiya? Dastuurka aad xaafadiina ku dhaqdaan oo qabyaaladaysan, oo midna dastuurka reer Warfaa yahay, midna dastuurka Maxamuud Saleebaanka uu yahay, oo agaasimayaasha lookeeta Maxamuud Saleebaan, intaas waa Maxamuud Saleebaan agaasime ah. Xataa maanta meesha markuu taagnaa Mulaaxo, taliyihii booliska waa nin Ciise Maxamuuda, taliyaha Daraawiishtana waa nin Cumar Maxamuuda, isaguna waa nin Cismaan Maxamuuda. Cadaalad darru ka cabanaya, ma uu u jeedo cadaalad darrada uu ku hayo shacabka Puntland, qabiilada iyo beelaha Puntland degan. Cadaalad darrada uu ku hayo xataa uma jeedo. Haddaad maanta xubnaha fiiriso ummadda kale ee Puntland degan uu rabay inay Puntland la difaaco.